Kulan looga hadlayay sidii loo caawin lahaa agoonta ku dhaqan magaalada Qardho ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi, sida uu kusoo waramaya waryahayaga Maxamed Ciiltire.
Kulankani looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa agoonta magaalada Qardho ay muddooyinkii u dambeeyey soo food saartay xaalad adag, islamarkaana aada looga dayrinayo noloshooda asaasiga ah, marar badanna lagu baaqay lasoo caawiyo agoontan. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, kan degmada iyo qaar ka mid a ganacsatada magaalada. Ugu horeyn, Cabduqaadir Yaasiin oo ah mas-uulka gacanta ku haya agoonta ayaa sharaxaya xaalada dhabta ay agoonta Qardho xilligan ku sugan yihiin.
Xaruntaas oo ay ku xeraysan tahay agoon 350 agoon gaaraysa oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Agoontaas oo taariikhdeeda la og yahay oo laga asaasay magaalada Qardho 1997-dii. Xaruntaasi xarun aan ay jirin cid u xilqabta ilaa in waxa weeye kaalmooyin loo kala ama gudaha Qardho iyo ehelkeeda dibadda jira ayay ku socotay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bashiir Axmed Gaaleri iyo Axmed Cawaale ayaa ku baaqay in lasoo caawiyo agoonta inay tahay arrin loo baahan yahay diiniya, bulshadana ku boogaaday in arrintani ajar iyo xasanaad ugu jiro.
Sababaha isu xirayaana waxa weeye, marka aad run u fiirsato ood sii eegto, waxa weye carruurtan aabbahoodaa dhintay buu isu xiraya. Waa agoon. Iskuullada kale carruurta aabbahood nool yahay way furan yihiin, way shaqeeyaan, waaridkoodaa bixiya kafaaladooda iyo lacagtooda. Qofka aad wax ku bixsanaysaa, walaalo, waxa weeye waa yatiim wey, aabba ma leh, adigaa aabba u noqonaya. Waxyaalaha aynu ka badbaadinayna waxaa ka mid ah cunugaas in mustaqbalkiisa la badbaadiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna kafaalada yatiimka waxa uu axaadiistii waxaan ka xasuusanayaa hadda, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Anaa wakaafil yatiimi kahatayni fi ljanna." Intuu labadiisa farood nabigu kala geeyay ayuu wuxuu yidhi: "Qofkii kafaalo qaada yatiimka iyo anigu sida labadaa farood oo kaleeto baanu jannada ku ahaanaynaa." Haddii qofka nebiga saa u garab fadhiisanaya, waxa weeyaan waa mansilo sare oo khayr oo qaali.
Wuxuu ku salaysan yahay duruuf aada u adag oo la soo gudboonaatay agoonta Qardho. Mas-uuliyadda arrinta ayna ka saaranayna waa mas-uuliyad islaami ah oo u khuduucaysa islaamnimo, ehelnimo, xigtanimo, qaraabanimo.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Ismaan iyo barasaab gobolka Karkaar Cabduqaadir Siciid Caarshe ayaa aada ugu celceliyey in lasoo caawiyo agoonta, waxayna qayladhaan u direen qurbajoogta iyo ganacsatada.
Meel fiican buu Cabdiqaadir maanta soo gaarsiiyey. Maanta in ay dhacdo in ay agoontii ay la yidhaahdo waa isxiraysaa, wax la qaadan karo maaha. Waxaa la rabaa agoonta in loo istaago dal iyo dibadba. 350-ka 150 loo kala ahaan baan u qaadanaynaa, 200-na waxaan u daynaynaa inay qaataan dadka dibadda joog, qurba joogta magaalada Qardho.
Laakiin insha Allah waxaan jecelnahay wixii in loo aynu bedelo ficil, in loo bedelo oo hawsha loo howlgalo. Muddo agoonta degmada Qardho lagu hayo, muddo waa soo kufkacayeen. Dad muxsiniin oo dad wanaagdoona oo dad ehlu khayr ah ayaa gacanta ku hayay, iyagana soo tabantaabinayay daryeelka iyo waxbarista.
Maxamed Eltire, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.